Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo ka mid ahayd maalgeliyaasha carwada ganacsiga ee Somaliland ayaa macaamiishooda u soo bandhigay adeegyo kala duwan oo ay ka helayaan muddada ay carwadu socoto. Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Telesom oo madasha furitaanka carwada ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Telesom oo ka duulaysa shaqo abuurka bulshada Somaliland ay u hindiseen barnaamij shaqo abuura oo dadku iyagoo guryahooda jooga ay shaqo kaga helayaan Telesom.
Shirkad ku caanbaxday horumarka tiknolojiyadda guud ahaan dunida, si gaarana looga xuso. Waxaanu maanta halkan ugu soo bandhigaynaa macaamiishayada horumar tiknolojiyadeed oo kolley ay aada iyo aada uga faa'iidaysan doonaan dhalinyarada waxbarata. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay horumar dhaqaale oo ku xidhan tiknolojiyad. Tiknolojiyadduna waxa imka shaqada ugu badan abuurta. Waxa ugu weyn ee maanta kusoo bandhigi doonaa waxa weeye inaanu dhalinyarada shaqo u sameyno iyagoo guryahooda jooga. Oo haddii aad hore u maqasheen sariflayaashu iyagoo guryahooda jooga lacagta sarifaan, maanta dhalinyaradu iyagoo guryahooda jooga ayay shaqaysan doonaan, lacagna heli doonaan, commission heli doonaan. Adeegaa waxaa la yidhaha Telesom Ambassadors. Waxa weeye qof kasta oo awoodaa wuxuu iibinayaa adeegyada Telesom iibiso, moobeelkiisu ka iibinayaa, khidmadiisana mar alla markuu adeegaa iibiyo ayuu helayaa. Cid kasta oo awoodaana way iibinaysaa. Adoo gurigaaga joogaad wax noo iibin kartaa, khidmadaada baad heli kartaa.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo saxaafadda Telesom Maxamed Cabdi Darbo oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay adeegyada ay Telesom usoo bandhigtay macaamiishooda muddada ay carwadu socoto.
Halkan joogna waa carwadii carwada rugta ganacsiga Somaliland soo qaban qaabiso. Sanad walba waa lagu qabtaa dabayaaqada sanadka, laga bilaabo 8dii sannadood ee ay soo socotay oo sanadkan uu 8 ku yahay. Si lixaadle baanu ka qayb qaadanay. Waxaanu kaga soo qayb qaadanay annagoo Telesom Group aad u ballaaran, Telesom, Somgas, Daarusalaam Bank, Mat, inteedu waanu ka qayb qaadanay. Adeegyada aanu ku soo bandhigayno ah adeegyo aad u qiimo badan, macaamiil badan oo naga baratay inaanu adeegyo aad u fiican u soo dayno. Waxaanu sanadka carwada ku daafurnay laba adeegoo aad u qiimo badan, labada adeegoo ambassador, adeega la yidhaha ambassador service iyo adeega la yidhaahdo ardakaab. Labada adeegoo qiimo badan oo macaamiisha una abuuraya shaqa abuur. Waxaa kaloonu ku iibinaynaa halkan service ballaadhan. Waxaanu ku bixinaynaa simikaadhadeedii foorka ahaa oo runtii brand shirkaddu leedahay Telesom oonu halkan ku iibinayna carwada, ananu ugu talagalnay qiimo jaban inaanu ku iibino. Waxaa kaloonu ku qabanaynaa adeegii saadkii oo lacag qabashadii iyo diiwaangelintii iyo wixii oo dhan baa lagu qabanaya. Waxaa la gelinaya adeeggii internetka oo qaybteediiba halkan joogta. Waxaanu u xidhaynaa point pointkii wirelesska wifi-ga, waxaa loo xidhayaa kii kale caadiga ah routeradii u qaadanaya qofku, intiiba waa laga helayaa. Waxaanu u samaynaynaa shaqaalaha iyaga, dhallinyarada iyo macaamiisheeda halkan imanaysa carwada inay Telesom ka heli karaan adeeg hufan, soo dhoweyn ballaadhan iyo wax raalli geliya.